Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ku wada sugan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Madaxweynayaashan ayaa saacadihii ugu dambeeyay waxa ay kulamo kala duwan la qaadanayeen xildhibaanada cusub ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyagoo kala hadlayay arrimo ku saabsan xaaladda guud ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Madaxweynayaasha ugu badan ee kulamada xilligan wada ayaa kala ah hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Labada madaxweyne ayaa xalay kulan gaara waxa ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, iyagoo ka wada hadlay arrimo doorashooyin ay ka mid yihiin, iyadoo xilligan ay gabagaba marayso doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxda ayaa sidoo kale waxay si gaar uga wada hadleen xiriirka iyo wadashaqeynta wanaagsan ee ka dhexaysa, waxayna isku booriyeen in ay sii dardargeliyaan arrinta, iyagoo si wadajira u taageeray sida dardar kale ay u socoto doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo sida loo aadi rabo doorashada guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa kulan waxa uu la sii qaatay qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee laga soo doortay deegaanada maamulka Hirshabelle. Madaxweynaha ayaa xildhibaanada ku booriyey inay ka dhex muuqdaan baarlamaanka, islamarkaana ay saameyn ku yeeshaan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, isagoona ku ammaanay u tartamidda qaarkood iyo guddoonka baarlamaanka Soomaaliya. Cali Guudlaawe ayaa sidoo kale waxa uu mudanayaasha aqalka sare kala hadlay inay dadaal badan ku bixiyaan sidii Senator Cali Shacbaan Ibraahim uu u guuleysan lahaa doorashada tartanka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare, isagoo ku booriyey xildhibaanada inay garab istaag u muujiyaan senatarka. Magaalada Muqdisho xilligan waxaa ku wada sugan madaxweynayaasha Puntland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo madaxweynaha Hirshabelle, kuwaasoo dhammaantood ka wada caasimada kulamo siyaasadeysan oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka, si gaara doorashada guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, taasi oo la qorsheynaya inay dhacdo 27-ka ilaa 26-ka bishan Abriil. Doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa xilligan si dardar looga socota guud ahaan dalka, waxaana keliya harsan maamul goboleedka Hirshabelle, iyadoo Jubbaland xilligan uu ka taagan yahay khilaaf iyo weliba doorashooyin isbarbar socda oo ka dhacayay magaalooyinka Garbahaarey iyo Ceelwaaq.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada. Isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.